Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysin waa Fatuush Family. Haddaba waxaan rabaa maanta, maadaama ay soo dhowdahay, ay tahay Talaado, Arbaca ay tahay maanta uu furmaa lotteryga, in asxaabta su-aalaha aadka iyo aadka aadka u badan iisoo weydiinaysa inaa wax u kala dhigdhigo. Soo dhawaada, subscribe saar hadduu subscribe ku ahayn, gambaleelkana furo haddii aad hore noo joogo, subscribe ku ahayn, subscribe saaro. Haddaba macaamiisha ku xiran Faatuush Family Online Store, soo dhawaada. Waxaan inii haynaa daahyo aada iyo aada u qurux badan. Wiig kasta imaada, kalaro kala duwan ah, kalarkii ku cajabiya waxaa hubaala inaad ka helaysid Faatuush Family Online Store, kaas oo aad dalabkaaga kasoo dhiiban kartid taleefanka shaashada ku qoran ama Snapchatkayga. Sidoo kale haddaad degantaha Twin Citieska nawaaxigeeda, waxaan sameeyaa free shipping, free delivery ayaan sameeyaa. Haddii aad degantahay 50 stateka Americana, waxaan sameeyaa shipping baan sameeyaa. Taleefonka baad soo wacaysaa oo orderkaaga ayaad place garaysanaysaa, samaysanaysaa. Daahidaada waxay kuugu imaanayaan 3 to 4 days haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Soo wac nambarkaas si aadan uga qadin daahyada laba bagay oo quruxda badan leh oo ay hayso Faatuush Family, oo aad ka adeegin kartid adiga oo gurigaaga jooga, laguguna keeni karo adiga oo gurigaaga jooga oo meelna aada aadin. Asxaabta waa ku mahadsantihiin macaamiisha nagu xiran. Soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Si aa ogsoon tihiin oon idin sheegay, lotteryga wuxuu furmayaa Arbacada haddii Ilaahay idmo. Lotterygan America wuxuu ka dhacaa sanad kasta, sanad kasta 55,000, 55,000 yah ayaa la ogolaadaa, ayaa baktiya nasiibkaas lagu soo qaadaa sanad kasta. Inta kastoo karoonihii hadda uu dib dhigay kii hadda sanadkan lagu soo baxaya oo imaanayaan 2021, dadkii ayagoo diyaara haddana la siin waayo because of coronaha, isku socodka dartiisa. Dacwaa xataa socota, waa la isdacweynayaa because waxay taagan yihiin annaga interviewdeeni waxaan yaa xaqaynana lama siinin. Marka sanad kasta waa sanad kastuu dhacaa. Maxaad samayn kartaa? Waxaad samayn kartaa sanad kasta. Marka waxaan rabaa step by step inay socdo sanad kasta. Hadda sanadka markaa apply garaysatid, haddii aadan noqon dadkii la qaatay, waxaad samaynaysaa sanadka dambena waa codsanaysaa. Sanad kasta waa codsan kartaa. Marka yaa buuxsan kara? Waxaa buuxsan kara qof kasta, qof kasta oo bini aadana oo nool oo sanka neefla ah oo ka weyn 16 sano ayaa buuxsan kara. Marka markaad buuxsanaysiin, kaba soo qaad dad badan baa guriga iskula nooshiin, qof kasta uu buuxsan karaa, goonigiisu uu buuxsan karaa. Markuu qofkaasi usoo baxo informationkii uu geliyey, macluumaadkii uu geliyey, kaba soo qaad gabar baa nin qabaa, ninkii ayadu waa wada buuxsadeen. Markii ayadii hadduu usoo baxo, way already waxay dhahaysaa ninkan baa i qaba, shahaadooyinkiisii, alaabtiisii, adduunkiisii, wixiisii buu keensanayaa, interview buu la marayaa oo waa ninkeedii. Marka horena waxay dhahaysaa marriage bana soo waxaa garata maa. Sidoo kale waxaa qofka soo raaci kara ama xaaska usoo baxa ama wiilka ama soo baxa ama gabadhaha usoo baxa. Sidoo kale waxaa labadooda soo raaci kara ilmahoodii ka yaraa 21. Wixii 21 ka yar waa ilmo. Soo markay buuxsanayaan, hadday intay dhahaan ku qortaan familykooda informationkooda, marka uu soo baxo waxay sameynayaan ilmahooda waa loo ogolaya, waa sharci. Ilmo waalid, ilmuhu markuu 21 ka weyn yahay ayuu qaangaar yahay oo cunugaas keligiis baa gooni u soconaya, laakiin intuu 21 ka yahay xaquuqda waalidkiisu ku leeyahay. Marka waa ilmo ahaan ayaa loo soo qaadaya, saasuu kusoo baxaya. Marka dadka badankood ma fahansana. Waxaa laga yaabaa inuu soo hal qof iska buuxsado. Shan walaalaa haddaad tihiin, 10 walaalaa, kulligiin qofba goonidiisu u buuxsan karaa oo qof qof lagu xiraayo ma jirto. Qof kasta goonidiisu u buuxsan karaa, hooyada goonida, aabaha gooni, kulli. Waxaana fiican in gooni gooni loo soo kala baxsado, in loo buubuuxsado kala gooni, because waxaa fiican qofka. Marka waxaa laga yaaba nasiibkiina haddii 10 qof aan tobankiina buuxsateen, waxaa laga yaaba familkaas hal qof inay uga soo aado lacalaba lacalaba, yacni waa yacni badsayana waa la badsanaa, ma fahantay? Sidoo kale waxbarashada waa important, waa muhiim inaad tiraadid waxaan leeyahay iskuul shahaado inaad haysatid waa very important, waa muhiim, waa requirementiga koowaad ee laga gudbaya markii interviewga ay tahay inaa high school ka soo baxday oo high school aa haysatid. Fahmaysaa? Yaa buuxsan kara? Waxaa buuxsan kara qof kasta, meel kasta ku noolow waa buuxsan kartaa mar kasta.
Meesha harti ku nool, Soomaali haddaad tahay, waa Soomaali baa tahay. Meesha harti ku nool waa buuxsan kartaa. Baasaboor maa layska rabaa? Yes, baasaboor baa layska rabaa. Baasaboor number ayaa layska rabaa. Marmarka qaarkood markii la buuxinaya waxaa jirta exception waxa la dhaho oo yani dadka laga waive gareeyay inay baasaboorka buuxiyaan oo kale. Exceptionkaasna waa isticmaali kartaa, oo markaa exception taabatid wuxuu kaa saarayaa inaad baasaboor number gelisid, oo waxaad leedahay waxaan ku jiraa wadamada laga saaray camalka. Waxaa laga yaabaa wadankaaga inuusan baasboorkiisa shaqaynaynin, inuu dagaal ka socdo, inuu dhib ka socdo. Marka sidaas ayaad ku isticmaalaysaa exception waxaa dhaha oo dhaho. Waxaan dadka ku waanayaa markasta hal mar buuxso, oo waxay markii aad buuxsanaysa informationka aad gelinaysid, make sure waxaa meeshaan hadhow lagu weydiinaya isla same informationka. Adoo Xaliimo ahayd haddaad gelisid inaad Sacdiye tahay, laguma soo qaadayo, because waxaa la rabaa shahaadada aa wadatid, magacaaga, dhalashadaada, kulli. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay isdhahaan alla waa baktiya nasiib, ciyaar ku buuxsadaan. Ciyaartu hadhow kaama saaraysa, because waa inaa wixii aad ku buuxsatay taqaanaa, qorataa, magacaaga saxda uu yahay, si hadhow markii lagu waco aad wax saxa ku geysid. Dadka qaarkood waxaa lagu qabsada, waxaa laga yaaba magaca shahaadadiisa kusoo baxday iyo magacii uu qortay inay kala duwantahay, ama last nameadii ama uu kala duway oo kala nuunuuc u qoray, sanadyadii inay iskhilaafsan yihiin. Waxaasoo dhan waa la isku diraa, albaabka la iska ceydhiya, ma fahamtid? So waa inaa waxaaga sax ku qorta oo sax ay yihiin oo wax saxan aa la tagtaa. Educationka sidoo kale waa inaa high school haysta. Markaa tira high school saxan oo waqtiga aad ka baxday iskuulka, waqtigaad dhammaysay, kulligooda aad geysaa oo aad waxaysaa, because waxaan ma ahan wax qaxootinimo lagu soo doorayo, waa wax kaligaa naftaada aad samaysanaysid, waa wax aad baktiya nasiib ku helaysid. So marka difaacaaga waa inuu adkaadaa, oo lacala markii aad buuxsanaysid aad u dhaqantaa sidii qof la dooran rabo oo la qaadan rabo camal, because haddaa iskaga tuur ay noqoto, hadhow alla maxaan ku sameeyey lagaama rabo. Magacaaga dhacdhac, sida baasboorka ugu qoran, sida loo isbeeliyo, sida u isbeeliyo, last name, first name. Dadkan waxaas isticmaalaan waa inay iswada saxan yihiin oo isleeyihiin. Aad ku buuxisaa sida lagu weydiiyey, aad ku gelisaa alifbeetada. Kaba soo qaad Ali ata Cali adaa gelisaa, dhow Cali la tagtay waa dhib, ma dhihi karti, explain ma samayn karti, ama magacayga intuu ka bilowda xagga Ingiriiskana saas ku waa ina Ali Ali taa oo Cali Cali ay ku tahay, ma fahmaysa? Oo saas kugu saxaya. Marka iska saxa informationka, iska buuxsada. Nasiib waaye, bakti nasiib waaye, ha isi siinina. Marka waa wax hadduu rabo iskaa kaa soo baxayo, hadduu rabona ma soo baxayo. Waxa waaye adduun weynaha aad aragtay oo dhan ayaa la dhex dhigaa. Wadamo laga saara way jirtaa oo la dhaho wadamahaas ma apply garaysan karaan, because already access bay uleeyihin inay America imaadaan. Waxaana loogu talagalay oo barnaamijkan loogu talagalay in lagu promote gareeyo isla noolaanshaha iyo dadka jinsiyooyinka kala duwan, dadka kala duwan oo wadankan soo gelayaan oo ku noolaanaya. Marka programka noocaas waaye. Madaxweynaha cusub wuxuu dhahayay waan kordhinayaa, weli lama kordhin, 55kii buu weli yahay. Isaga uu kordhinaya, waa double garaynaya yiri, si dadka ay ugu soo bataan wadankan ay u imaan karaan. Maantaas markii la furo, insha Allah, wuxuu soconayaa October 6deeda ayuu furmayaa, wuxuuna ku egyaa November 9keeda. Intaas u dhexaysa waad apply garaysan kartaa. Ha sugin first noqo, inkastoo hadhow uu mashiinkuu draw garaynayo uusan hadaa, laakiin dadka waxaa lagu dhahaa websiteka laftirkiisa ha sugin ilaa last dayga, ha sugin. Hadda markuu hore ka furmo hore ka xarayso, si nasiibkaaga aad uga cuntid meeshaas. Hadduu kan kuu soo bixi waayo, insha Allah try again baa la dhahaa, ma fahan? Qof kastana badsadana waa la ula badsadaa suma haddii la dagaal la tagayo, ma fahan? Soo iska ula badsado guriga inta ku nool iyo wixii kula xiray iyo wixii kula dhashay iyo wixii farayna iyo wixii saaxiib kulli u buuxshay. Marka qof unbaa laga yaabaa in nasiibkiisa uu saacideeyo, uu saas ugu soo baxa, insha Allah. Wixii su-aal aad qabtiin, waxa ugu muhiimsano kolley waa educationka. Wixii la isoo weydiinaya waxbarashada, wixii la isoo weydiinaya waxayd yaa apply garaysan kara, wifekayga may raaci karta, xaaskayga may raaci karta? Xaaska application gooni u buux, cunuga hadduu qaangaaraya application gooni u buux, aabbaha hadduu qaangaaraya, aabba qaangaaraya ma jiro, astaqfir, aabbaha gooni ugu buux, hooyada gooni ugu buux, qof kasta gooni ugu buux, mafaad? Si hadhow lacala ciddii ay u helaan jaanisyo badan, insha Allah. Marka wixii su-aal aad ka qabteen, insha Allah, intaan hadeer hoos igu soo qor. Anaa ina waxaa la sameeyey maanta dhow markii aan soo geliyey ayaa waxaa la sameeyey taleefankayga shaqada ayaa beerka laga garaacay wicid qararararfatujiyay warara. Marka tartiiba meeshaa le ku soo qor, insha Allah, aniga ama laftirkiis meesha laftirkeedaan kaaga jawaabaya oo kaaga qoray. Dad baa wuxuu isoo weydiinaya bilaa baasaboor la-aan ma apply garaysan karaa? Exceptionka isticmaali kartaa, laakiin ma garanayo farqiga hadhow kuu dhexeeya adiga Soomaaliga baasboor ku buuxsaday iyo adiga tiri melihi melihi.
Marka ma garan karo, dad baa isoo weydiiyey, laakiin anaa kuu arkay exception. Waxa la dhahaa exception waxaa la dhahaa qof oo laga daayay wixii, qofkaana waa laga daayay because of reason dartiisa, ma fahan, sababo darteeda. Marka wuu leeyahay kaas, wuu kaa bootina. Marka exception tiraahdo, wuu kaa saarayaa dhinaca baasaboorka, insha Allah. Thank you, aad baad mahadsantiisaa markasta iigu xirantihiin. Soo dhawaada asxaabteyda, familkaad ka mid tihiin, maasha Allah. Hoosna kusoo qorta, insha Allah, wixii su-aal aa qabtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.